Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
Anaka dhexdayna laisku soo kor isagana xukunka inaad siisid oo anaka asna xukum.
Ma xuma iyadana xukunka tuulooyinkan oo idilna waxaan u xil saaray wiilkayga Magfiiraa.
Boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, Magfiira.
Waxaan ahay cunug agtiina ku koray, maantan boqor noqdayna ma aha adinka inaan idinka weynaado. Marnaba kuma riyoonin boqor inaan noqdo. Maantan boqor noqdayna ma laga yaabo adinka inaan idinka weynaado. Weligii waxaan jeclaa dhexdiina inaan taagnaado. Aniga mar walbaba waxaan jeclaa dhexdiina inaan ku noolaado. Mowqifkayga waa codkiinaad adinkii haysaan, anna xilka aan idiin hayo.
Boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira, boqorkeena Magfiira.
Waryaa John Farmaajo, maanigaad i caabsiinaysaa? Macnaha ninkaas aniga inaan ka cabsadaa doonaysaa, kabacdina aan qol isku xiro.
Waryaa, nacas baa tahay. Anigi 20 sano ayaan siyaasaddan ku dhex jiraa.
20 sano haddii aad siyaasadda kusoo jirtay, aniga muddadan halka sanaa oo adiga aan kula dagaalaya ayaa waxaan ku noqday nin 30 sano siyaasadda kusoo jiray.
Laakiin fikraddaasi waa fikrad aad u qaldan, maxaa yeelay waad igu dabalumaysaa. Aniga jirjiroole ayaan ahay, aniga waa hawl badanahay. Marka inaa wakti aad masaakeena lumin soo kuma wanaagsana. Aan isfahamno. Aniga haddaad i fahamtid waa naaxaysaa ku yidhi, heer sarena waad noqonaysaa.
War adiga waxaad tahay waa la yaqaanaa. Tuugaa tahay, truufatooraa tahay, khaa'inaad tahay, wax walbaa lagu yaqaanaa aad tahay.
Bes adiga maxaa kaaga jira? Ii sheeg, maxaa kaa quseey? Waryaa, waddankan inta u shaqaynaysoo dhan kulli waa wada tuug, laakiin adiga waxaad rabtaa madax kale inaad afkii gelisid. Adiga aniga soo ima dhihin tuugaa tahay? Waanahay. Yaa wax iga qaadi kara? Taro xataa ma dhihino waanahay. Yaa wax iga qaadi kara? Ii sheeg. Indhaha maxaad igu soo taagtaagay? Adigaba tuug kalaa tahay, nin madaxa soo ma tiid, tuugaa tahay. Ninka waddankan u shaqaynaana waa wada tuuga kulli, waxa waddankan u shaqaynaa oo dhan. Mideeda kale, shacabka ninka lacagta lama aragti, sidii naagiyoo kale ayay igu heesayaan, ma fahamti? Adigana anaad ii heesaysaa. Waa ku tusiyaa inaad ii heestaan ku yiri. Ballan waay, ballanan inaad adigana aad ii heesid.
Weligaa xidig dhacaysa maaragtay oo weligaa mala kulantay dayax madoobaad? Dayax hadduu madoobaada, taa micnaheeda maa qofka nasiibkiisa inuu wax ka beddelayo. Mid kale waxaan kuu sheegayaa, waddankan sidaan u weyn shacabka ku nool ayaa loogu baahan yahay inay wax u qabtaan. Forsaabal ahaan adiga ayaan kugu soo qaadanaya. Dibadda ayaad wax ku soo bartay, waddanka ayaad ku soo laabatay, meeshaad wax ugu qaban lahayd waad afraadeynaysaa. Taasna waa laga fiican yahay.
Iwat.
Dalkaaga haddii aad adiga aflagaadayso, ma waxay kula tahay dowladaha dariska inay ammaanayaan dalkaaga?
Dhibaatadaas aniga maaha ee bulsho noocaasaan ku soo dhex koray. Waa runtaas sidaad ka dhawaajisa. Aniga dalka waxba kuma aanan soo baran ee dibadaha ay bartay Maraykanka labaadna waxaan dalka Beijingka. Dhaqanka xataa haddaad wax igu weydiin ma aqaano.
Dhaqankiisa inaad barata ayaa fiicnaan lahayd. Gacankiisa marnaba kama hari lahayd.
Walaalka, waddadaa u socon dhinacaan waay, at inta maxaa noogu wadaa laakiin?
Waxyaaba aadan ogeyn ayaan doonayaa inaan sameeyo. Adiga indhaha oo keliya iga fiirso, ma doonayo dhibaato inay dhacdo. Arrinteeda indhaha kala soco oo keliya. Jandaafaan ninka la dhaha tillaabada uu qaadi doono aniga ma ogi.
Baaraa isaga waxa uu aaday qolo la sheegay in ay dhul kala saxiixan rabaan. Wiilkaygiiyo taas haddii ay dhacdana, aabbahaa oo dhintay ayaad arkaysaa.
Aniga intaan noolahay lagama yaabo taas inay dhacdo. Guryahaanna cid magacooda lagu qori kara haba yaraatee ma jirto. Saacadaha soo socda bal fiiri adiga wixii dhici doono.
Isa bixi gaariga.
Aniga halkan waxaan u imid adiga cafisna ku weydiisto, maxaa yeelay qalad weyn ayaan kaa galnay annaga iyo familkeen oo dhan. Xabsiga intaan ku jiro dhan ciil ayaan kula jiray. Waxaana rabay banaanka markaan u soo baxo adiga inaan ku dilo, balse hadda go'aankaas waa beddelay, maxaa yeelay adiga aniga maba kula tartami karaba. Waxaana jeclaystay cadowtinimadan halkan inaan ku joojinno. Adiga waxaa tahay sida saacaddaas oo kale, saacaddaasna adiga madaxaaga ayay u taagan tahay hadda. Marka maanta wixii ka dambeeyo halkaasay ku egtahay wixii cadaawada, kumana daba soco doono. Wax walbana halkaasay ku dhammaadeen.
Waryaa, saacaddan afaareed maxaa ku geliyay adiga? Ii sheegba, taas ayaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad ku hadlaysaa adiga? Aniga waxaa rabaa webigan iyo biyihiisaba mudanahan inaan ku wareejiyo maanta, sababtoo ah dadka meeshaan degan waa aniga dadkaygii. Bal horta ii sheega, dadka meeshaan degan waa imise tiradooda? Aniga waxaan rabaa saacaddan mooyaane saacad kale xataa inaan u keeno dadka tuuladan ku nool, maxaa yeelay dadka meeshaan degan iyo annagu waxaan nahay hal qaraabo. Waa ku barya, gacanteeda qaba mudane, ee tuuladan igu soo wareeji, ilaan dadkan waxaan nahay dad xidida oo wax naga dhexeeyo, si cadaawaddan ay u baaba'do. Waa ku baryaa, iga oggolaaw hadalkaas.
Mudan oo ku baryaa, iska ogolo, waayo dhibaatada way soo dhammaanaysaa. Xalaa loo baahan yahay. Marka adiga dadkan dantooda fiira oo ku baryaa, biliis mudane, xoogaa isdabciyaaqay, sida hore ka soo dabac, warqaddaa naga dhammeey, arrinta dhammaataa fiican.
War adiga sidee kaa noqotana? Ninkan lama aamini kara. Hadduu annaga naga soo horjeesto sidee la yeelaa? Arrintan khasaaro waa naga dhaafay aqay. Wax walba in laga fiirsado ayaa fiican.
Maxaa kugu dhaca mudane? Ima aaminaysid miya aniga? Fiiri waraaqahan, waa waraaqihii dhulka qaaliga oo dhan ku qornaayeen. Haddaadan i aaminin, qabso waraaqahan, ayaga sii hayso.
Haddii aad isku daydiin mar kale in aad kalarkiinnaa beddeshiin, ogaada sida qudaartii oo kale ayaan idiin jarjaraa.